Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax abaarihii xalay saacaddu markay 4 saac ahayd uu Xamar ku geeriyooda, ma garan. Da'diisa hadda uu ku geeriyoodana waa taqriiban 92 sano meelahaasaan islaam. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax wuxuu dhashay 46dii meelahaas, 45tii. Wuxuu ku dhashay magaalada Cadaado deegaankeedu aabihiis Ugaas Faarax Ugaas uu deganaa. Kadibna dowladihii rayadka ayuu u soo shaqeeyo, dowladdii maaragtay Aadan Cadde iyo dowladdii ka dambeeydo Cabdirashiid. Deegaanadii uu ka soo shaqeeyey iyo meeluhu ku soo noolaa waxaa ka mid a magaalada Cadaado oo nolosha uu ka soo bilaabay oo xaas uu ku guursaday. Waxaa ka mid ahayd magaalada Dhuusamareeb oo wasaaradda ganacsiga uu shaqay jiray, intigii taariikhda la yaqiin uu ka shaqay jiray. Wuxuu ku soo noolaa magaalada Beledweyne, wuxuu ku soo noolaa magaalada Kismaayo, Xamaruu u soo wareegay kadib. Intaas ugaasku waa ku soo noolaa, nin reer magaala oo reer beled uu ahaa, qoys boqortooyo oo dhaqan fac weyna wuu ka soo jeeday. Taariikhda asaga ugaasnimada aabihiis kadib waxaa ka horreeyey walaalkiis Ugaas Shire Ugaas Faarax. Ugaas Shire markuu dhintana Ugaas Maxamuud Ugaas Faaraxa dhaxlay. Ugaas Maxamuud Ugaas Faaraxna asaguu ku wareejiyey maaragtay mas-uuliyadda. Markii dambe oo dalku burburka waxaa la yidhaha uu dhacana, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax wuxuu ka mid ahaa dadkii sistemka dawliga Soomaaliyeed qaybta ka ahaa. Wuxuu ka soo qayb qaata Carta iyo dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweynaha uu ka ahaa. Wuxuu ka soo mid noqday Imbagaati ugaasadii Soomaalida lagu casuumuu ka mid ahaa. 2012kii 135ta oday uu ka mid ahaa. Waxaan xasuustaa Iskoola Bulusial maalinkii iskugu tagna 2012kii oo Shariif Sheekh Axmed madaxweyne ahaa, shirkii dhaqanka Soomaaliyeed asagaa number 1 ka furay. Marka Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, Allah u naxariisto, nin wuxuu ahaa dowladda iyo dhaqankaba la dhihi kara baac wanaagsan uu ku lahaa. Ugaaska ugaasnimada asaga walaalkiis Ugaas Maxamuud Ugaas Faarax ayaa ku wareejiyey oo sagaashameeyihii uu geeriyooda walaalkiis asaga la dhashay Ugaas Maxamuud Ugaas Faarax. Ugaas Maxamuud markuu dhintuu ku wareejiyey, kadibna waxaa la caleema saaray dowladdii Cabdiqaasin xilligeediiaa si rasmiya loo caleema saaray. Hoteelka caanka leh Hotel Shamowa lagu caleema saaray. Dowladdii xilligaas iyo ummaddii Soomaaliyeed ay ka soo qayb galeen. Marka walaalkiisoo sagaashameeyihii dhintaa xilka ku wareejiyey, caleema saarkuna wuxuu dhacay xilligii Cabdiqaasim madaxweyne ah. Wallaahi Libaanow, rukni weyn aa ummadda Soomaaliyeed ka baxay, khaasatan annaga bayskii dhaqankeennu ku fadhiyaa naga baxay. Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax asagoo kale inaan helayno shaki baa iiga jira. Hadda mar haddaan ku yidhi nabadayntii ilaa Carta ilaa Imbagaati ilaa 2012kii Galmudug markaan dhisaynay dadkii nala dhiso Cadaada jooguu ka mid ahaa.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.